Somaliland booliskeeda ayaa xabsiga dhigay labadan fanaan oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee fanka reer Hargeysa ku jirta, gaar ahaana si weyn looga yaqaano bulshada Soomaalida dhexdooda. Xogo la yaab leh iyo sidoo kale faldambiyad halis ah ayaa lagu qabtay iyagoo gacmaha kula jira. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laanta booliska iyo amniga, ayaan haba yaraatee si rasmi ah u shaacin. Hase ahaatee, wararka teelteelka ee baraha bulshada laga helaya ayaa sheegaya in labadan fanaan haatan ay liinta ku shaqeeyaan mid ka mid ah xabsiyada waaweyn ee Hargeysa. Fanaaniinta kale ah Cabdikariin Cali Shaah iyo weliba sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir Caydiid oo ka mid ah hablaha fanka ku jira iyo sidoo kale wiilasha fanka ku jira ayaa guud ahaanba xukuumadda Somaliland haatan xabsiga ay u taxaabtay. Labadan fanaan ayaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn iyagu iskugu xil saartay inaan xogta rasmiga ah ee loo haysta aanay bannaanka u bixin. Hase ahaatee, dadyo ka agdhow oo fanaaniina ayaa baahiyey in labadan fanaan ay ku xidhan yihiin mid ka mid ah xabsiyada waaweyn ee Hargeysa, kuwaasi oo loo haysto helitaanka dembi ay ku jireen. Inkastoo booliska Somaliland aanu war rasmi ah ka soo saarin, hase ahaatee baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidha ayaa si rasmi ah u baahinaya in labadan fanaan ay ahaayeen markii la qabtay kuwo dulmanayaal ah oo iyagu gacanta kula jiray faldembiyeed dhammaystiran oo dhanka sharciga Islaamka iyo weliba sidoo kale anshaxa Somaliland ka hor imanaya, ayaa lagu sheegay oo warbixinta ay soo tabiyeen qaybo ka mid ah dadka ka agdhow. Fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta sida dhow ugu agdhow ayaa baahiyey in labadan fanaan ay jeelka ku jiraan, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ku xukumi doonto 2 sano ugu yaraan, kadib markii la sheegay in ay fal halis ah oo dhaqanka Somaliland kasoo horjeeda ay gacanta kula jireen. Haddaba shacabka reer Somaliland maxay ay ka yidhaahdeen arrintaasi lagu xidhay labada fanaan?
Maxaa lagu xidhay gowdkii fanka iyo Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid a fanaaniinta reer Somaliland ee caanka ama geyga Soomaalida fanaaniinta ugu caansan? Wararka aan helaya waxay sheegayaan in la xidhay Deeqsan iyo Cabdikariin Cali Shaax, iyagoo lagu xukumay, waa sida wararka aan helaynaa sheegayaan, 2 sano xadhiga. Haddaba maxaa lagu qabtay fanaaniintan? Maxaa lagu xidhay? Aad baan idiin salaamayaa.
Nin shakaale waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay noloshu u dhacsan tahay, shawaanigoo kaleba taas maba xumaataba. Warkana soo gaadhay waxaa la yidhi Deeqsan iyo Cabdikariin Calishaan saldhigii bay ku jiraan, way xidhan yihiin. Balse ma isweydiisan waxay ku xidhan yihiin? Wata isweydiinta mudan leh. Anigu waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay nolol qurux badan ay baashaal leh oo nolol firfircooniya, nolol iska lacagaysan oo saa ugu daadanayso. Weliba dadkan waa dadkii ugu sareeyey qaranka, waa dadkii Somaliland fankeeda aadka ugu soo muuqan jiray, maxay ahayd, sareeye weeye, high quality-ga ahaa. Dadka maanta jeelka ku jira anu maa moodaya in maxay ahayd aaladdaa leexsantaa lagu xidhayo. Weliba 2 sanaa lagu xukumay, si warka maxay ahayd u soo gaadhay baraha bulshada tooska, telefishinka qaranka Somaliland Facebooka lasoo dhigay. Maba ogeen baanu Hargeysa ku xidhan yihiin. Waxyaabaha khaladaadka waa nin reer leh iyo gabadh reer leh. Bal maanta maxaa ka waran maanta laba qofoo laba reer kale leh oo xaaladdaa lagu qabtay? Talo maxay dadkii kale dareemayaan? Taa xidhitaanka taasaa kaga sii xunba. Haddii madax labadoo madax bannaan lahay baa la qaadan lahaa, laakiin sharaftoodiina way ku ciyaareen, sharafta dadkoodiina way ku ciyaareen, dadka ay qabaanna sharaftooda way ku ciyaareen. Ilmaadeer waxaan leeyahay macallin yaroo wanaaga u fidiyo Deeqsana aabaheed ku eega, Cabdikariin Calishaanna wanaagu qaranka u galay iyo wanaagu qaranka kor u qaaday ugu eego, balbaalka ka yara dabciya. Waa xeed, waa waajib ina jeeda la mariyo dadkii waxaa khamrida waxaa lagu qabto. Afkaiga soo xaday imika masalan sheeg wallaahi, laakiin jeedalka waa la marinaya, sideedda jeedal waa la marinaya haddii taasu dhab iyo toos tahay. Waan salaamaya niyo waata lagu baay Burcon baa hadhay Burco, laakiin fanaaniintu baa Hargeysa yimaadaa. Waan salaamaya.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa dhug buu ka soo siiyey. Anigu waxaan baraha bulshada iman kaba hadlo, waxaan islahaa waaryaah meel dowladdii iyo shicibkii laandarku ay ka aamusan yihiin, maxaa adiga ku hor cararsiinaya? Dee afkaaga laba taaka saar meel bayba ka dhowaatayba. Waa Qamar wuxuu yidhi fanaanadu waa la xidhay. Waa sax Qamarow, iyada keliya lama xidhin dee, iyada keliya baa u doodaysaa. Iyagoo badan baa la xidhay oo guruuba, qaar fanaaniin yihiin, qaarna isku jirjir baa la isku daray. Waxaana la yidhi de wax dowladdu ay kasoo horjeedo oo ogolayn oo mamnuucday baa lagu qabta, saa darteed 2 sanoo xadhiga baa loo jaray. Haddana ma ahayn xilliga la xidhay, Sabtidii bay ahayd. Kor uga bax codka sugaa kudiya codku.
Ka dhacsano everything of leenahaw hooyadin afleenka gala.
Garabaa lagu yiri deetana welihi bile Hargeysa anaga iskale gala idin Hargeysa waste, cidna laga dhici maayo xanta. Kawdhe laga dhacda Fariid, ha soo qora Fariidka kow. Labadaas maqmaq iyo mushmush baa lagu xidha, laydima sadaya haddii la doono idamale oo dadka qabriga calbo waa lagu xidha Hargeysa. Dadka diinta caaya maxaa lagu xidhaaye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kawdhe haddii eebba idankeeda leeyahay taa ka kaalay qola muuqaala laga hayaa jirta, cidna laga dhici maayo ciddiis ilaashan weyde. Qola muuqaala laga hayo 2 sano iyo dhowr bilood baa lagu xukumay iyo 2,500,000 xukun baa ku dhacay oji loo soo iibin doona. Salaan sare waan kaa qaadayna waayaha 2 sano iyo googo iyo 2 milyan iyo googo xukun xagga dowladda ka yimiya. YouTube-kaygu iska fiican yahay, balan baa laga qaado laygu uri haddaad 100,000 xidho waa lagu bahlaynaya, hadiyadaa lagu siinaya walibaad 100,000 xidho. Hadhaa naga khaldina xanta YouTube lahaanina naga taga, waxbaha subscribe garina iska daa YouTube-na. Anagu YouTube ma doonayna, xanta ma sheegnaa. Maxaan ka siiya anu xanta sheegana khaldina YouTube la YouTube anaguna YouTube waan iska rabaa in la subscribe gareeyo ilkadadna la subscribe gareeyo. Ko ko yaa la xidhaa reer kumatiyo dhammaan ka fadhiyaan warramayaa dee. Haye, Deeqsa iyo Cabdikariin waa xukuman yihiin 2 saniyo way ku xukumayeen dhowr bilood. Waayahay, in la soo dayn doono Ilaahay baa og. Haa wallahi Ilaahay baa og. Haye, diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Haye, ee isku khaldameen xanuun. Haye, hadha YouTube-ka hoostiga la soo galaysan iga daaya. Haye, anta iyo isku khaldameen. Yaa muuqaalo laga haya? Fanaaniin baa, ma abwaanaa, ma xildhibaanaa, ma brofesoraa, ma dumar baa ka haya? Yaa ka haya? Sheeg cadaymaa qoqaago. War Cabdulaahi yow sheeg, anigu wax qoqaayo waan Cabdulaahi waa ka sheeg. Cabdulaahi yarow, yaa ka haya muuqaalada Hargeysa sheegaysa? Sheeg beentii balaayad maxaa dadka ugu dhuri? Sheeg hadda caddee. Fanaaniin badan baa laga hayaa, fanaaniin baa laga hayaa. Haye, rag ma soo dumar? Horta fanaanad gabadha way jirtaa, fanaanad gabadha oo muuqaal lagama hayo, laakiin hawl xun ku dhacday, kiis xun baa ku dhacda. Waa fanaanad, way iskaranaysaa, Hargeysay joogtaa. Haye, bismillah, ilo shirkeeda taa nagado. Haye,